Ururka suxufiyiinta ee Jiija ee ka dhisan deegaanada Jubbooyinka ayaa waxay taageereen go-aankii kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa in la qabto doorasho xalaal ah oona lagu dooranayo xoghayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxaana sidoo kaleeto ururka suxufiyiinta Jiija ay tilmaameen inaysan jirin gebi ahaanba wariyaal u matalaya ka qaybgelidda shirka lagu qabanayo magaalada Muqdisho laguna dooranayo hogaanka guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan caddaynaynaa cid naga tirsan oo ama namatasha in aysan jirin oo xilligan nooga qaybgelaysa shirar lagu dooranayo guddoomiye ururka saxaafadda qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ama xoghayihiisa intuba ma jirtaan leenahay.
Si gaar ah waxaan fariin ugu fariinaa Cumar Faaruuq: shirka aad qabanayso waa qudbasiro, qudbasirana waa xaaraan. Waxaan ayadiina oon taageersannahay war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, laguna sheegay in la qaban doono doorasho. Waxaanse u jeednaa wadadii doorashada lagu qaban lahaa in la marahabaabiyey oo Cumar Faaruuq kow ka yahay oo arrintaa marahabaabiyey dad aanan u matalaynin saxafiyiinta Jiija deegaanada Jubbaland inuu Kismaayo ka waday oo uu geeyey Muqdisho si ay shirkaasi ugu matalaan. Fariin baan doonaya inaad diro dadka faragelinta ku haya ururka Jiija ee madaxa bannaan ee doonaya in ay afduubaan saxaafadii madaxa bannaaneed, inay arrintaa ka tigtoonaadaan. Idinkana nama matashaan ayaa idin leenahay.
Cumar Faaruuq waxaa wanaagsan inuu faragelinta ka daayo suxufiyiinta. Waxaa jirta suxufiyiin si qalad ah ku baxay, annaga nama matalaan, codkeenana kuma hadli karaan. Midda xigta, faragelinta oo dad waxaa jirta faragelin ku haya suxufiyiinta gobolka Jubbada Hoose. Hadda annaga magacyadooda ma sheegeyno mana ataagareysanayno, laakiin waxaa wanaagsan in saxafiyiinta si madax bannaan oo nidaam iyo sharci leh loogula dhaqmo.
Waxaan caddaynaynaa dadkaas inaanay ka tirsanayn ururka saxafiyiinta ee Jiija, isla mar ahaantaana ururka saxafiyiinta urur Jiija ay ku midaysan yihiin ee magaalada Kismaayo dhammaantood in maanta ay ku wada sugan yihiin magaalada Kismaayo. In ay u baaqaan dad faragelin ku haya ururka saxafiyiinta Jiija, ama ha ahaadeen dad dowladda ka tirsan ama maamulka ka tirsan ha ahaadeen, waxaan leenahay faragelinta ururka Jiija waa urur madax bannaan oo saxafiyiinta urur ku midaysan ay leeyihiin.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.